Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta labaad. Waxaanu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, falanqeyntii Liverpool, suuqa kala iibsiga, nadiga kubadda cagta Chelsea, Mudryk iyo Arsenal waxaa ka dhex socday, afduubkii dhacay saacadii lasoo dhaafay, waxa dhacaya iyo weliba sida loo kala markaa adkaaday nadiga kubadda cagta Chelsea, pushing-ka ay sameysay iyo weliba Arsenal rogaal celiska isku dayday. Intuba diradda baan saari doonaa, waan ka hadli doonaa. Waxaan ku bilaabi doonaa waxyaabihii laga yiri kooxda kubadda cagta Manchester United ayaan sidoo kale eegi doonaa. Haddii aad ku cusubtahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadana la wadaaga barnaamijka. Waxaa sponsor gareey shabakada wararka ciyaaraha kooxda.com oo kamid ah kuwa loogu akhriska badan yahay. Kusoo dhawo barnaamijka, sina share garee. Markaa aanu ku bilownay, si aad ogeedeen, galabnimadii maanta kulankii ugu horreeyay Premier League wuxuu ahaa kii dhex maray kooxda kubadda cagta Manchester United iyo weliba kooxda kale ee Manchester City. Derby Manchester waxa uu ahaa kulan aada loo wada sugaya, islamarkaana cajiiba, dhammaanteedna aanu ku wada raaxaysano runtii. Dabcan guul iyo guuldare marka laga soo tago, ciyaartu waxay ahayd mid tactic ahaan iyo weliba markaa unbelievable ahayd, aadna u qurux badnayd marka la eego fursadihii labada dhinac iyagu ay la yimaadeen, gaar ahaan Manchester United. Dabcan natiijadu waxay noqotay maslaxadda Manchester United. Gool waxaa jiray Bruno isagu dhaliyay, isla markaana muran badan uu ka dhashay, ilaa hadda lagu kala qaybsan yahay oo aysan jirin dhinac la isku raacay markaasi. Dabcan Bruno iyo Rashford ayaa labada gool kuwan u kala dhaliyay, halka Man United markaa goolka lagaga hormaray Grealish uu isagu u dhaliyay Manchester City. De Bruyne ayaana caawiyey, laakiin comeback-ga ayay la yimaadeen reer Manchester ama hooyada comeback-ga. Waxayna leeyihiin annagu waxaa nahay kuwa soo laabashada yaqaana. Garnacho iyo Casemiro ayaana kala caawiyey goolasha markaasi. Dabcan Pep Guardiola ayaa ka hadlay, Ten Hagna waa ka hadlay. Pep Guardiola hadalkii ugu horreeyay isagu BBC Sport isagu si wuxuu isagu sheegay nadiga kubadda cagta Manchester United ciyaarteedu inay ahayd mid cajiiba, isla markaana wuxuu yidhi waxaa jirtay ilaa iyo barbara ciyaarta waa xukumayna buu yidhi. Dabcan ruuxda iyo shakhsiyadda marka lagu aad baa laysaga dhawaa buu yidhi. Waxaan isku dayn inaan soo wanaagsanaano, laakiin haddana wuxuu yidhi waxyaabo badan baa dhacay buu yidhi. Goolka koowaad barbaraha, kadibna kii labaad bay degdeg ku dhaliyeen. Wuxuu yidhi anigu wax shalaya kama qabo buu yidhi qaabka ciyaarta u maamulay, mana ka danaynaya buu yidhi haddaan ku guuleysan Carabao Cup-ka ama horyaalka, waxba micna inay ugu fadhiyaan buu leeyahy. Horyaal ku guuleysa ama wax adiga aad sheegaysaanba adinkay qiime inay ku leeyihin, aniga laakiin waxba ima laha buu leeyahy. Macnaha horyaalkiiba waa iska dhiibaya odag. Wuxuu leeyahay horyaal Arsenal joogto adee farta ka saara ama Manchester. Marka Marcus Rashford waxa uu sheegay goolkiisa offside isagu inuu ahaa sida isagu qabo. Marka wuxuu yihi goolkan offside buu ahaa, mana jiro sabab markaa loo ogolaado. Dabcan qiilkaas buu isagu keenay Pep, laakiin Ten Hag baa la weydiiyey lafsadiisu. Ten Hag wuxuu isagu sheegay in goolkan aan lagu tilmaami karin offside, garsoorku maadaama ay go'aamiyeen, sharci baa jira buu yihi, qaanuun, laacibka haddii uu taaban lahaa waxay noqon lahayd offside buu yidhi. Halka Pep uu isagu leeyahay ninku waxa waaye aragtidii buu isagu markaa ka qasay oo si fiican buu wax u arki waayey. Ninkan wuxuu leeyahay kubaddu ma taaban, oo haddii uu taaban lahaa waxay noqon lahayd offside markaasi. Xitaa Bruno Fernandes ayaa isagu ka hadlay. Wuxuu yidhi war baan kuu sheegayaa, war hee baan kuu sheegayaa. Wuxuu yidhi hadda waxaan noqonay koox wada jirta oo dagaalamaysa oo cajiiba. Markii hore dad nagu ogeydeen, cafwan, in mid mid aan u dagaalamayno, maanta waxaan nahay koox markaasi wadareed oo dagaalamayo, cajiibo, unbelievable markaasi ah. Weliba xitaa nadiga kubadda cagta Manchester United wuxuu leeyahay markii la aamini lahaa. Rashfordna wuxuu isagu yidhi markan waa markii anagu koobkaba aan qaadi lahay, koobkaba markii aanu qaadi lahayn. Wuxuu yidhi markan wax walba waa macquul. United waxay leedahay horyaalka agteena keena. Warku waa ka iyagaa idin waxay leeyihin wax walba waa macquul, macnaha haddii banaanka la wareegijin jiray, markan na aamina, annaga waan samayn karnaa oo waan isku dayeynaa bay idin leeyihin reer Manchester. Warkoodu caawa waa ka. Weliba xitaa waxaan arkay abaalmarintii man of the matchkii uu isu dhidhiibayay isaga iyo weliba Bruno Fernandes, labadaas xidig markaasi. Weliba xitaa ninkii Patrice Evra ahaa ayaa ku maadeystay markaasi, buruko buu u gashay markaa mid saaxiibkiisa oo isagu City hore ugu ciyaari jiray iyo Pep Guardiola. Odayga madaxa inuu qaawan yaho arkayo, buruko buu soo qaatay. Markaas buu surtay. Wuxuu yidhi Pep-ow, ha burukadan iska soo qaaday buu yidhi, meesha qabow baa jira, madax ayuu kaa gelin, ha meesha madax intuu kaa gelin lahaa, bal burukadan qaado iska saaro. Waa ku maadeysanaya marka reer United. Arsenal goosdabeedka bay ka qoslaysaa iyagu. Waxay yidhaahdeen guuldarada ku dhacday saxiixa waa ka hadli doonaa, laakiin goosdambeedka bay ka qoslayaan iyagu, maxaa yeeley waxay sugayeen kuwan in meel markaasi la saaro, waana la saaray ficil. Habeen dambe hadday badiyana sideed dhibic oo nadiif bay iyagu ku qaban doonaan. Isla markaana ma sahlnayn siday u ciyaareen kooxda kubadda cagta Manchester United, waa xukumeen ciyaarta. Waanu falanqeynay, muuqaalkii hore baan uga hadalnay afkaarhaan iyo tactikiyan marka la eego labada macalin waxay la yimaadeen. Laakiin hadda waxaa la yidhi, waxaa leeyahay marka magaaladu caawa waxay u shidan tahay Manchester United. Manchester habeen dambena laga yaabay Arsenal inay u shidnaato. Marka haddii la garaacase Tottenham bay u shidnaan doontaa. London is red. Manchester caawa la hadlay, waxaa la yidhi Manchester is red. Habeen dambe se waxaa la dhihi doonaa marka London is red, waa haddii Tottenham iyagu ay garaacaan oo meel ay saaraan. Laakiin haddii la garaaco, London is white bay dhihi doonaan kuwana blue bay dhihi doonaan.
Kuwana waa bulubaryahan lama hayo, carabkooda hataa kama soo baxayo. Haddaba Benzema ayaa su-aal laga weydiiyey arrintii ku saabsanayd koobkii dunida iyo mondiyaalkii iyo weliba markaa qadiyadii looga soo celiyay ama xitaa lagu qasbay inuu ka baxo koobka dunida. Waxa uu sheegay inuusan ka hadlaynin umuurahaasoo dhanba. Wuxuu yidhi: "Hadda anigu waxaan doonayaa inaan ka hadlo ciyaarta Real Madrid iyo weliba halka inaan sii joogayo, tababarkii aanu sameynay, sidaan u doonay inaan ku guulaysano kulan Clasico iyo koobka Superka." Wuxuu yidhi: "Anigu sawir waa ka weyn tahay," buu yidhi, "booqashada iyo kulanka aniga iyo Benzema, aniga iyo Ronaldo." Maanaa Benzema Ronaldo kulanka yeesheen waa ka weyn yahay sawir laga qaada iyo arrin la hadal hayo markaas. Saas buu isagu sheegaya, lakin waa diiday inuu ka hadlo arrintii Didier Deschamps isagu dhex martay. Kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal war farxad leh baa usoo yeeray kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxay leedahay: "Diyaar baan u nahay inaanu iibino wiilka lagu magacaabo Araujo." Waa cafwan, waa Eric Garcia. Labada Araujo iyo weliba markaas waa isla ciyaaray Eric Garcia. Bilowgii hore Eric Garcia baa chance la siin jiray, ka Araujo baa keed la gelinayay. Hadda isaga baa keedka linta ku cabaya. Christensen iyo Araujo ayaa labada xidigeed markaa ugu deeqsan. Xitaa kii kale Kounde waxay u direen dambeed midig. Markaa Barca waxaa laga yaabaa inay iibiso baa leeyahay laacibka. Geesta kale, nadiga kubadda cagta Atletico Madrid waa soo diiday in ay ka iibiso wiilka lagu magacaabo Carrasco ama xitaa heshiis isdhaafsi ay wada galaan Barcelona iyo Atletico Madrid, oo Barca waxay ula tagtay qorshe ah: Depay na aadin siinayna Atletico qaata, idinkuna nasiya Carrasco. Oo Atletico diiday, waxay tiri: "Lemar ayaa iga fudud oo ah markaasi carabka iga saaray, hore u qaata." Waa diideen kuwa. Marka waxay yidhahdeen: "Ma doonayno." Idinkuna waxaa la yidhi marka saas hadday tahay ma doonayno markaasi. Marka nadiga kubadda cagta waxaa leeyahay ma doonayso. Marka xogtii ugu dambeysay sidaas bay sheegaysaa. Haddaba maxaa ka cusub nadiga kubadda cagta ee Barcelona? Wiilkeedii Pique wuxuu heshiis la galay shirkadda Casio kadib markii shirkadda Casio waxay ka sheegtay, waxay tiri naag maseersan oo Shakira la yihahda, waxay tiri: "Casio aad meelaha ka daba ordaysaa, naag Casio, macnaha gabar oo iska shushub aad anigoo wax kala iga tagta," bay tiri, macnaha anigoo Rolex ayaa marka wuxuu yidhi isagu saacaddii shirkaddii horyaal isagu qabanaya jiray, wuxuu heshiis la galayba shirkadda kale ee markaasi la yidhaahdo Rolexka aan ahayn Casiada. Casiyada waxaa ka sheegtay markaasi hataa bayaan bay soo saartay, waxay tiri: "Cilaaqadiinaba waa ka weyn tahay." Hadda Pique baa heshiis la galay oo qaybin doona markaasi haddii lagu guuleysto. Marka Shakira iyo baryahan waa isku tuurtuurayaan. War markan waxaan soo gaarnay fadeexadii weyneed ee ka dhalatay kooxda kubadda cagta Liverpool iyo qaabkii dhulka loogu jiiday, sida kelmadu macno u leedahay. Wixii ka dhacay ciyaarta garoonka Amex Stadium ama American Express waxay ahaayeen waxaan sahlanayn. Ceeb iyo fadeexad iyo weliba lama arag iyo lama maqal ayaa ka dhacday. Dhulka baa lagu jiiday wiilashii Klopp. Odaygii kale waxaan arkayay Majabamba isagu madax fooraricinayo, gacmaha sidaas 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 le. Maxaa ku dhacay baa isir odagu muxuu soo cunay? Wax kale ma soo cunine, guuldarada xanuunkeedu baa ka keenaysa markaasi iyo weliba sida madaxiisu uu foorara uu sare ugu qaadi waayey. Dabcan nadiga kubadda cagta Liverpool bahdilkii ugu weynaa iyo fadeexo iyo koox mayd socda ah eed aragteeno caawa dhulka baa lala galay. Markaad fiirisid koox bilaa afkaara, bilaa ruuxa, bilaa natiijo ah, koox aan dhaqaajin karin markaa kubad ayaanu aragnay caawa. Marka la eego nadiga kubadda cagta Liverpool, 4-3-3 toos bay kusoo galeen. Dabcan waa maqnaa Van Dijk, Konate iyo Joel Matip ayaa iyagu ciyaarayay, xitaa Gomez baa lasoo markaa geliyey. Ka daro dibidhal ayaa ka dhacday markaasi. Haddaba Trent, ninkii ahaa Arnold iyo weliba Robertson ayaa labada dambeed kale ahaa, Henderson, Fabinho iyo weliba ninkii Alcantara ahaa. Ima Salah, Gakpo oo weerarka iyo Chamberlain ayaa lagu soo bilaabay, laakiin waxay ka hortagayeen koox cajiiba, koox la yidhaahdo Brighton. Yaa maamulaya mataqaanaa? Macalin De Zerbi waa mid kamid a marka macalimiinta hadda soo koraya cajiibka, unbelievable-ka marka la eego. Yani macalin koox arkeysa dhinac kasta xal inay ka leedahay, xidigoodu ay kala duwan yihiin, kala nooc yihiin oo kala jaad ay yihiin, qurux badan, cajiiba. Markaad aragtid pressinga say u saarayaan, siday ugu diidayaan kooxda kubadda cagta Liverpool in ay kubadda haystaan, si markaas iyagu kubadda waxay doonaan uga sameynayaan. Ani caawa waxaan daawanayay, runta marka laga hadlayo, marka laga soo tago de waa xanaaqay iyo maxanaaqayo, nadiga kubadda cagta Liverpool waxaan daawanaya caawa dharkeedii keliya baa garoon ku jiray. Yani nadiga ani Brighton waxaan arkayay macnaha inay la ciyaareysay koox Championshipka ka ciyaarta, lama ciyaareen koox Premier League. Wallahi ma dhihi kartid koox weyn oo Premier League ka ciyaareysa ayaa marka ciyaareysay, maxaa yeelay kooxdu may awoodin xitaa in ay ciyaar sharaf le ciyaaraan. Waa lagaa adkaan karaa, laakiin qaabka in lagaaga adkaado baadilka, waxaad arkaysaa kooxda kubadda cagta Liverpool inay u dhamaatay waayihiisii. Kalo markuu hadlay ciyaarta gabagabadeed muxuu yidhi mataqaanaa? Wuxuu yidhi anagu, wuxuu yidhi, rajabeel baan dareemaynaa, aniguna aad baa ugu walwalsanaa buuri waxa socda markaas. Nadiga kubadda cagta Liverpool midda koowaad qadkeeda dhexe wuxuu ahaa zero. Waxay awoodi waayeen ciyaarta inay la ordaan. Yani iska daa 2 daqiiqo kasta fursad bay abuurayeen kooxda kubadda cagta Brighton goosha kooxda markaasi Liverpool. Maanta nasiib bay lahayd Liverpool haddii intaa loogu ekeeyo. Yani caqligaaga ma gelayo, bal qiyaas. Waxaan ka hadlaynaa anagu wax Mucjisaa wixii ka dhacay, yani sida doonto baa laga yeeshay kooxda kubadda cagta Liverpool. Imise fursad baad ku arkayseen kooxda Brighton iyagu inta ay build up soo sameeyaan gooshooda gaaraan, isla markaana iyagu ay luminayeen? Bal qiyaas weeryahan markaasi dhamaystira cajiiba haddii maanta iyagu haysan lahaayeen ama ay farafudaan lahaayeen ilmahan, yani maanta ugu yaraan 7 gool iyo 6 gool baan ka hadli lahayn kooxda kubadda cagta Liverpool. Way u qalantay marka la eego, yani ma dhihi karo, maxaa yeelay Liverpool maanta ma ciyaareen markaas, ciyaar ciyaareen ma dhihi karaysid, maxaa yeelay aad bay u liiteen markaa. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Liverpool mushkiladeedu waa qadka dhexe. Yani xitaa waxaa la keenay Gakpo. Okay, Gakpo waa keentay, laakiin imise fursad baa gaartay? Sidoo kale joogitaanka Darwin Núñez midna wuu ku fiicnaa, midna wuu ku xun yahay. Waa sax fursado badan isagu inuu luminayo, laakiin Darwin Núñez fursado badan buu abuuraya, dhaqaaqiisa ayaa noqonaya markaasi arrin fursad abuureysa, taabaa horta noqonaysa markaasi. Laakiin mushkiladda ugu weyn kooxda kubadda cagta Liverpool ee cabsida leh waxay tahay qaabka liita iyagu kooxdan ay u ciyaarayaan. Waa koox iyagu aan garanayninba qaabka ugu wanaagsan ee loo ciyaari karayo, koox bilaa ruuxa, bilaa afkaara, bilaa natiija, koox aan kubad isku toosin karin, aan la ciyaari karin. Koox kastoo nidaamsan iyagu way ku horkufayaan. Dabcan waa soo badiyeen Leicester iyo kuwo kale ka soo badiyeen markaasi, laakiin koox kasta oo nidaamsan oo ay ka hortagaan meel kama gaarayaan, macnaha tallaab kama qaadayaan, iyagu waa la qabanaya, waa la garaacaya marka la eego. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Liverpool bandhigoodu kulan kasta iyagu ay ciyaariyeen waa liitay, xitaa ha badiyeen, kulamada ay badinayeen xitaa way liiteen marka la eego. Caawana waxaad arkaysaa kulan kale, kulanka kale oo iyagu ay liiteen, isla markaana iyagu ayba ciyaareen marka la eego. Dabcan mushkiladda Liverpool saxiix ilaa laba saxiix oo deg dega bay u baahan tahay, maxaa yeelay qadka dhexe markaad fiirisid aad buu u liitay, waa zero. Yani Henderson, Milner, yani laacib Caicedo lamida maanta Caicedo Liverpool muxuu ku sameeyey? Yani qadkada dhexe waa cunay, sida kelmadu macna u leedahay, yani sida cuntadii kale qadku isagoo koob shaah wata ayuu iska dhex maraya kubadda garoonka watay. Marka haddii loo dhibo xitaa ma kama shaha kama daadanayo, maxaa yeelay waxa uu ciyaaraya kubad cajiiba, incredible. Ma rumaysan karti qaabka quruxda badan isagu qadka dhexe u maamulay marka wiilka Moises Caicedo. Yani nadiga kubadda cagta Liverpool aad bay u liidatay, isla markaan uma qalmin xitaa in qaab wanaagsan iyagu uga baxaan kulanku. Waxaad arkayseen Klopp oo markaa qaab murugada taageerayaasha ula hadlay, laakiin qaab aad u liitaba iyagu markaa kaga baxeen. Isla markaana Carragher ayaan arkay oo aad markaa uga caraysan saddex gool. War way ku nasiib badnayd saddex gool Liverpool maba ahayn ba in loogu ekay caawa. Liverpool waxay u qalantay lix gool markay ugu yartahay caawa. Ma Liverpool ba hadda ciyaartay, ma midabkeedi ba garoonka arkaysa, ma Liverpool baa la dhihi karay? Midan ma dhihi karin. Liverpool waxay ahayd zero caawa marka la eego. Yani laa Salaax, iska daa Gakpo, waxaad ku eedan jirin, waayo qad dhexe ma jirin. Difaaca gadaashooda markaad goolkii fiiri, goolashiisa u kala qurux badan yihin markaad aragtid. Yani goolkii ugu dambeeyey Welbeck dhalinayay, yani waxaad leedahay ninkan ma Messi ba? Yani tig, yani goolka fiiri, kubad dhulka taala waa lasoo tuuray. Waxaad arkaysaa isagu inay daba ordayaan difaacyadii, waa mid baa laga dulqaaday, waa marka la shuudaya saas uma shuudino, kubadda cagtiisa buu isagu furay si markaasi kubaddu isu bedesho halkii iyadoo aadayso. Unbelievable baan dhihi karaynaa. Markan waxaan u jeesanaynaa arrinta ku saabsan saxiixa kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal iyo weliba wiilka lagu magacaabo Mykhailo Mudryk. Mudryk horta sheekadiisu waa dheer tahay, sheeko weyn oo weyn oo weyn oo weyn oo weyn oo weyn baa markaasi laga qoraya. Dabcan saacadihii lasoo dhaafay wax badan baa isbedelay. Nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal ayaa aada ugu horeysay heshiiskan ilaa iyo doornimadii maanta, laakiin ilbiriqsiya bay wax isbedeleen. Liverpool waan ogahay, cafwan, Arsenal waan ogahay in aad ay u daneynayeen laacibkan, inay rabeen inay markaa waqti hore ay go'aamiyaan heshiiskiisa, laakiin mushkilad bay iyagu wajaheen. Mushkilad wax kale ma ahayn, laacibkan iyagu mar hore in ay iyagu markaa dhamaystiri waayeen. Dabcan duurnimadii maanta nadiga kubadda cagta Liverpool iyo cafwan Arsenal iyo weliba laacibka wadahadal baa markaa ka dhex jiray. Hore heshiis bay ula gaareen nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal laacibka, laakiin Arsenal dalab waxaa jiray 90 milyan ilaa 95 milyan ah oo marka loo eego odoniska lacagaha abaalmarinada iyagu inay soo gudbiyeen, laakiin laacibka mushkilad baa markaasi ka hortimid. 100 milyan oo kaasha baa timid. Poland bay tageen Chelsea, maadaama Shakhtar Poland shaqada ay ka socoto oo Ukraine xaalku soo qurux badnayn. Poland bay tageen, heshiiska waa la kala tuuray. Poland bay ka degteen Chelsea, 100 milyan bay meesha markaa geeyeen. Howlgalka wuxuu ahaa mid kamid a afduubyadii ugu waaweynaa, isla markaana cajiib ahaa. Laacibka markii la ogolaaday heshiis bay la gaartay nadiga kubadda cagta Chelsea, nadiga markaa Shakhtar Donetsk. Almost laacibka diyaarad baa markaa lasoo saaray. Laacibku London buu isagu markaasi hadda ku wajahan yahay. Saacadaha markaas laga yaaba muuqaalka markuu kusoo gaarayo London isagu inuu yimidba markaasi Mudryk. Mudryk xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa in London uu isagu markaasi kusoo wajahan yahay, laakiin tijaabada caafimaadka isagu halka uu kaga gudbayo. Nadiga kubadda cagta Chelsea ayaana push garanaysa heshiiska. Yani waa dhici kartaa rajo ama amal inay wax isbedelaan, laakiin laacibkan Chelsea buu isagu noqonaya sida hadda muuqata marka haddaysan wax isbedelin, waayo heshiis bay la gaareen adiga markaasi Shakhtar Donetsk laacibka, laakiin laacibka priority aan Arsenal buu isagu rabaa. Arsenalna 100kii milyan ee bixi la yiri naadigan baa kaga hormartay, 90 milyan iska dayay, 100 milyan bay miiska saareen. Mar walbana Shakhtar maslaxadeeda bay raacanaysaa oo Arsenal uma daneynayso markaas. Sidaas daraadeed nadiga kubadda cagta ee markaasi Gunners Arsenal laacibka sida waa lagu garaacay. Mykhailo Mudryk London buu isagu kasoo deganaya, tijaabada caafimaadka halka uga gudbaya, player of Chelsea buu isagu noqon doonaa, waa laacib player markaas safka ka tirsan. Almost waa iska soo dhan markaas sheekada haddaysan wax isbedelin. Insha Allah wixii kale kusoo kordha barnaamijyadeena kale ayaad kaga bogan doonta.